Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah nabadoon ka tirsan beelaha Harti Abgaal ee dhowaan ku wada dagaalamay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la dilay, iyo Madaxweyne Guudlaawe oo ka tacsiyadeeyey geerida nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabixi doono gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka Mudulood ay ka wadaan deegaanada gobolkaasi. Faahfaahino laga helayo dagaal dhex maray ciidanka Macawiisleyda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa hanti dhowraha qaranka oo ku dhawaaqay lacag malaayiin dollar ah oo la waayey xilligii xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Rooble ee sannadii 2021-kii. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon Mukhtaar Axmed Xasan oo ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo nabadoonka uu ka tirsanaa beesha Cabdalla Caroone oo dhowaan kula dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe beesha lagu magacaabo Gaabane Maxamed oo dhammaantood ka wada tirsan beesha Harti Abgaal. Nabadoonka ayaa ka mid ahaa waxgaradkii dhexdhexaadinaysay beelaha dhowaan halkaasi ku dagaalamay, waxaana la xaqiijiyey in shalayto ay dileen kooxo hubaysan. Maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ayaa waxaa ka jiray dagaal beeleed, iyadoo marxuumka la dilay la sheegay in uu waanwaan colaadaasi u joogay halkaasi. Xiisad ka dhalatay dilka nabadoonka ayaa laga dareemayaa deegaanka, iyadoo beesha uu ka dhashay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xilli xaaladda weli ay sii cakirmatay. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Cadalle Korneel Muuse Maxamed ayaa la sheegay in dhaawac loo geystay, inkastoo xaaladiisa ay yaro fiican tahay siday sheegeen dad ag joogo dhaawaciisa. Colaadda deegaanka Cadow Ul ayaa weli xal rasmi ah laga gaarin, iyadoo dhowaan duubabka dhaqanka ay sheegeen in waanwaanta lagu guulaystay oo heshiis laga gaaray, balse hadda dib ayay xiisadda u abuurantay kadib dilka nabadoon Mukhtaar Axmed loo geystay shalayto gelinkii dambe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo gacan ka xaq daran ay ku dishay deegaanka Cadow Ul ee hoos tago degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tilmaamay in Allaha u naxariistee marxuumka uu kaalin mugle ka soo qaatay dowlad dhiskii Hirshabeelle, wax badanna uu ka soo shaqeeyey nabad ku wada noolaashaha bulshada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee nabadoon Mukhtaar ayaa geeriyooday xilli uu ku howlanaa nabadaynta beelo walaalo ah oo ka wada tirsan Harti Abgaal, waa beelaha kale ah Gaabane Maxamed iyo Cabdalla Caroone. Nabadoonka ayaana ka tirsanaa beesha Cabdalla Caroone, iyadoo uu dadaal ku bixinayay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka soo dhexgalay beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamay. Qoraalka uu soo saaray Guudlaawe ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada, bahda dhaqanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed." Marxuumka waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa hoggaanka nabadda iyo dhaqanka bulshada, isagoo geeriyooday xilli uu ka shaqaynayay nabadaynta beelo walaala ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa marxuumka Eebbe uga bariyey in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee ka tacsiyadeysay geerida ku timid nabadoonkaasi ka tirsan beesha Cabdalla Caroone ee la dilay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo qaar ka mid a nabadoonnada ku sugan Cadalle oo ka hadlay geerida nabadoon Mukhtaar Axmed. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin geerida ku timid nabadoonka oo gacan ka xaq daran ay dishay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidamada dib u xoraynta deegaanka ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ceel Dheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaa dhacaa halka ay iska galaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xooggan oo dadka deegaanka ay sameeyeen si kooxdan ay isaga xoreeyaan. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigga Ceel Dheere ay ku lahaayeen ciidanka dib u xoraynta deegaanka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro culus oo lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxda lagu jebiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay oo ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo duulaan tegeen, iyagoo meydad badan uga cararay halkii lagu dagaalamay. Si rasmi ah looma ogo tirada khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalka, ha yeeshee waxaa la soo warinayaa in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee duulaanka soo qaaday. Halka ay iska galaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda abaabul xoog leh oo dadka deegaanada ay uga soo horjoodaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo doonayo in dhulkooda ay ka xoraystaan kooxda. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku xoogan tahay dhulkaasi, maadaama lagu xoreeyey inta badan bariga gobolka Hiiraan iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi ayaa imanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo lagu wado inay gaaraan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dhowaan uu gaaray furinta dagaalka. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa lagu soo warramayaa in ay gaareen degmada Cadalle, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Sida qorshaha uu yahay, madaxweyne Xasan ayaa Cadalle kula kulmi doonaa saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee hogaaminayo howlgallada ka socdo Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ka dhagaysan doonaa warbixinno la xiriiro halka ay marayaan howlgallada socdo ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo sannadihii dambe dhibaatooyin badan ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa horey socdaal ugu tegay deegaano dhowr ah oo furinta dagaalka ay ka socdaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana shacabka uu ku ammaanay guulaha laga gaaray. Taageerada dowladda ay la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jiro ayuu sidoo kale u xaqiijiyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ayaana dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo horey ay u haysteen kooxda, waxaana socdaa howlgallo ciidamada ay ku doonayaan in guud ahaan dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina daawadayaal, hanti dhowraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Cali Afgooye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warbixinno sanadla ah oo ku aadan habmaamuuska maaliyadeed ee dowladda ee sanadkii 2021-kii. Afgooye ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray dhinacyo badan sida xisaab xirka miisaaniyadda ee 2021-kii, taasi oo gaaraysay 666 milyan oo dollar, waxaana uu ka hadlay sida loo maareeyey lacagahaasi iyaga ah oo ka mid ah deeqihii la helay iyo COVID-19 oo mar labaad soo labakacleeyey. Hanti dhowraha qaranka ayaa shaaca ka qaaday inuu baaritaan ku sameeyey ilaa 29 hay-adood oo ka mid ah 67-da hay-adood ee dowladda iyo sidoo kale laba safaaradood. Warbixinta ka soo baxday hanti dhowrka ayaa waxaa lagu sheegay in khaladaad uu ku jiro xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2021-kii, islamarkaasina aan si sax ah loo soo bandhigin, iyadoo sidoo kale hanti dhowraha uu iska fogeeyey sababo la xiriiro xogta oo koobnayd. Maxamed Cali Afgooye ayaa warbixinta ku sheegay in la waayey 28 milyan oo dollar oo dakhli ah, islamarkaasina dowladda ay ka heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah, isagoo tilmaamay in aan la xaqiijin maadaama aan loo haynin caddaymo ku filan. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray inuusan haynin boqolleyda ay lahaayeen shirkadahaasi iyo waxa ay helayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanti dhowraha qaranka ayaa sidoo kale soo bandhigay in dowladda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii ay gashay lacag dayn oo dhan 96 milyan oo ka timid sanduuqa lacagta adduunka IMF iyo weliba 21,992,000 oo ay ka qaadatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Deyntan ayuu sheegay in markii hore aan laga ansixinin Baarlamaanka Soomaaliya sida uu qabo sharciga, sidoo kalena aan lagu wargelinin isagoo ah hanti dhowraha guud ee qaranka. Hanti dhowraha ayaa sidoo kale sheegay in xafiiskiisa uu samayn doono baaritaan gaar ah oo la xidhiirto deyntaasi guud, gaar ahaan sida laga yeelay 96-da milyan ee la waayey. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.